Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaana magaalada Cadaado soo gaaray gelinkii dambe ee maanta, waxaana boqolaal dadweyne ah sidoo kale ay ku sugayeen xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa mid mid u gacan qaaday dadweynihii ku soo dhoweeya magaalada Cadaado, kuwaasi oo watay boorar waaweyn oo ay ku xardhan yihiin sawirada ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, ayaa warbaahinta kula hadlay madaxtooyada Galmudug ee magaalada Cadaado oo lagu soo dhoweynayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Siyaarada ra'iisul wasaaruhu inay noqoto ziyaaro wax ku ool ah oo wax badan oo horumar iyo nabad iyo wanaag noo soo jiiday inay noqotaan Ilaahay ka rajeynayna. Safar dheerna ra'iisul wasaaruhu waa soo galay. Weligii 100 kilomitir ka soo noqo Soomaaliyaha kan maanta ugu horreysay marka ilaa aad.
Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka ku soo gaaray magaalada Cadaado uu yahay sidii bulshada reer Galmudug ugala qayb qaadan lahaa dhismaha Galmudug loo midaysan yahay.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad Soomaaliya oo dhan isugu keenteen Cadaado, laga dhisay dowlad goboleed, marti soorteen, soo dhoweyseen dad badan oo anigu galabtaan ugu dambeeyo. Waxaan u nimid inaan sii xoojinno aasaaskii aad dhigteen, sii horumarino, sii amba qaadno. Sidaas daraaddeed ayaan idinkugu nimid inaan idinla tashanno si aan u heshiinno tallaabadan tallaabada ku xigta. Mowqifka dowladda federaalka ee ku aadan Galmudug waxa uu yahay, sida madaxweyne Xaaf uu sheegay marar badan, in la dhammaystiro dhammaan hay'adaha dawliga ah ee dowlad goboleedka Galmudug, in la dhammaystiro Galmudug, reer Galmudug oo dhan ay ka helaan adeegyaday u baahan yihiin. Laakiin si loo dhammaystiro, ma ahan dowladda federaalka cidda dhammaystiraysa, waa reer Galmudug, waa idinka. Annagu idinkaan idinla shaqaynaynaa, ma aha inaad idinku annaga nala shaqaynaysaan, sababtoo ah Galmudug waa idinka, ma ahan annaga. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay, halkan waxaan u nimid sidii aan u tagnay Dhuusamareeb oo kale inaan la fadhiisanno waxgaradka, maamulka, odayaasha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, sababtoo ah wax walba waan ku kala duwanaan karnaa, waa la kala aragti duwanaan karaa, laakiin kuma kala qaybsanaan karno rabitaanka iyo jacaylka aan kulligeen u qabno inaan dhidibada u taagno.
Tan iyo subaxnimadii hore saaka magaalada Cadaado ayaa si weyn looga dareemayay soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyadoona dadweyne aad u fara badan ay buuxdhaafiyeen jidadka waaweyn. Sidoo kalena dadweyne aad u fara badan ay ku sugayeen xarunta madaxtooyada Galmudug ee ku leedahay magaalada Cadaado. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.